Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan.
Waad salaamantay adiguna.
Waa saaxiibkii Maxamed Ow Aadan iyo saaxiibkii Siciid Xagaa.
Haye saaxiib.
Marka aad aragtaan qalin iyo sabuurad, maxaa kugu soo dhacay, Maxamed?
Xisaab.
Xisaabaa kugu soo dhacaysa.
Sax.
Xisaabtii ayaan rabaa marka, xisaab macaan oo isku dhufasho ah oo cajiib ah, inaan halkan aan asxaabteena ku barno.
Ahlan wasahlan.
Laakiin muuqaalkan fadlan, maadaama uu wax wanaagsan yahay oo dadku wax u taraya uu yahay, maxaa laga rabaa?
La share garee saaxiibada.
Saaxiibada la share garee. Maalkii cilmiga waxay ku barakoobaan bixinta ku barakoobaan.
Ahlan wasahlan.
Like, share and comment.
Si fiican.
Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa xisaab kasta ee ay u dambayso hal, isku dhufashada, marka laba tiro laysku dhufanayo, Maxamedo, oo hal u dambayso, sida ugu fudud ayaan rabaa inaan kugu baro.
Ugu sahlan.
Ugu sahlan.
Haye macallin.
Tusaale.
Caqliga Allah ku daayo.
Allah noo wada daayo, saaxib.
Haye.
21 haddii lagu dhufto 31, maxay noqonaysaa? Waxaan ku yidhi 21 haddii lagu dhufto 31, nambarkana waxaa u dambeeya hal, kana waxaa u dambeeya hal. Marka nambarka hadduuba sidan hal u dambeeyo, sidan ayaad ugu shaqayn doontaa. Shaqada koowaad ee aad qabanayso muxuu yahay? Marka koowaad nambarkan xaggana ka bilaabi doontaa. Hal lagu dhufto hal, shaqada koowaad waa isku dhufasho. Halka hal ku dhufo waa halkii, isma bedelayo.
Hal. Sax.
Waaya, shaqadii halkana lagu dhufan lahaa soo maha sida caadiga ahayd, ma samaynayno.
Ku soco.
Okay, hal hal ku dhufo waa hal. Okay, labadan isku dar, laba saddex ku dar.
Waa shan.
Waa shan. Yaa ilaahi, shaqada kale maxay tahay? Isla labadan isku dhufo, saddex laba ku dhufo waa lix. Hadday rabto calculator soo qaada, saaxiib.
651.
Waaba dhamaataba.
Gebigeeduba.
Shaqada koowaad maxay tahay? Ta koowaad waa isku dhufasho, ta labaad waa isku daris, ta saddexaad waa isku dhufasho. Yaa ilaahi. Okay, tusaale kale.
Haye.
Waxaad dhahdaa 41 haddii lagu dhufto 21, tusaale ahaan. Okay, hal hal ku dhufo.
Ko.
Okay, maxaa shaqada koowaad maxay ahayd? Isku dhufasho, soo maaha?
Ina waa isu geyn.
Kow, labo, saddex, isu geyn. Haye, afar laba u gee.
Lix.
Lix.
Haye.
Afar labo ku dhufo, laba afar ku dhufo, sideed.
Sideed.
Yaa
801.
Sama fududa?
Si fiican.
Sama fududa? Hal kaloo saddexaad aan ugu daraynaa hadda.
Aad iyo aad. Haye, ku dar.
Okay, waxaad tidhahdaaba 31 lagu dhuftay 31.
Haye.
Hal hal ku dhufo. Shaqada koowaad maxay ahayd? Shaqada koowaad isku dhufasho, soo maaha?
Hal.
Hal hal ku dhufo, hal.
Haye.
Shaqada labaad maxay ahayd?
Isu geyn.
Isku geyn ama isku daris. Saddex saddex ku dar.
Lix.
Lix. Shaqada saddexaad maxay ahayd? Isku dhufasho. Saddex saddex ku dhufo, sagaal. Maxamed.
Sahlaha.
Ka waran?
War way sahlan tahayba.
Easy ma tahay?
Ha.
Soo ma fududa?
Maasha Allah, macalin.
Ha.
Maasha Allah.
Tan waa qaybtii koowaad.
Haye.
Waxaan rabaa saddex qayb inaan ku tuso.
Haye.
Saddex tusaale aan ku siiyo.
Haye.
Tusaalahan waa fahamtay, soo maaha?
Ha.
Tusaalahan marka wuxuu yahay, laba kaste nambar ee hore 10 ma gaarayaan.
Haye.
Haddaba waxaan ku tusayaa tusaalaha labaad.
Tusaalaha labaad baad na tusaysaa.
Tusaalaha labaad wuxuu yahay, tirada ka badanaysa 10 ka badanaysa, tirada ayaa 10 ka badanaysa.
Haye.
Marka nambaraa la qaadanaya.
Nambarkii baa kordhay.
See loo qaadanaya marka?
Haye.
Tusaale, waxaad tiri 51, 51 waxaad ku dhufataa 71 oo kale ayaa tiri.
Haye.
Kan kale, okay, processka sidan u raacaya. Shaqada koowaad maxay ahayd? Isku dhufasho, soo maha? Hal hal ku dhufo waa halkii, isma bedelay. Shaqada labaad maxay ahayd? Isugeyn. Toddoba shan ugee, 12, soo maaha?
Ha.
Okay, marba hadday 10 gaarto iyo wixii ka badan, lambarka lama wada qoranaye, nambarka dambaa la qoranayaa, nambaraa la wadanaya. Maxaan ku yidhi?
Sax, nambar wado.
Marba haddii ay 10 gaarto iyo wixii ka badan, nambar dheeri ah, ilaan shaqada inoo dhiman, shaqa inoo dhiman. Maxaad samaynaysaa? Haddayba 10 gaarto, nambaraad wadanaysaa.
Ku soco.
Okay, isku dar marka. Toddoba lagu daray shan waa 12. Maxaan qoranayaa? Labo. Maxaan wataa? Hal. Saa ma ila socotaa?
Sax.
Waay. Shaqada saddexaad maxayd? Isku dhufo, isku dhufasho. Marka isku dhufo, shan toddoba ku dhufo, 35. Ama toddoba shan ku dhufo, waa isku mid, 35, soo maa? Halka ugee, 36. 36 wayba dhammaataba.
Macalinka.
Tusaale kale.
Haye.
Waxaad tiraa 81 lagu dhuftay 41.
Haye.
Okay, hal hal ku dhufo hal.
Haye, sugee.
Isugee labadan, sideed afar ugee 12. Maxaan qoranayaa?
Laba.
Labo. Maxaan wataa? Hal. Halka waa kaas. Isku dhufo marka, afar sideed ku dhufo 32, halkii ugee 33.
33.
Yaa Ilaahi, hal kalaa kuu dhimo. Tusaale kale.
Haye.
Tusaale waxaa dhahdaa 71 lagu dhuftay 51.
Haye.
Okay, maxaan samaynayaa? Hal hal ku dhufo hal.
Haye.
Labadan isugee, shan toddoba ku dhufo 35. 35 haddaa waan qaadan. Okay, waxaan ka dhignaa lix ka dhigba.
Haye.
Lix ka dhigba, halkan lix ka dhig. Okay, lix toddoba ku dhufo 42.
Haye.
42. Maxaan qoranayaa? Labo. Maxaan wataa? Afar. Haye, isku cafwan, cafyan ka hadlayn, isku dar, isu gee, isu gee, toddoba lix ugee.
10. Toddoba lix.
13.
13.
Saddex dhigo, hal wado.
Haye.
Lix toddoba ku dhufo 42, halkii ugee 43. Yaa Ilaahi, kaasi muxuu yahay? Tusaalaha labaad. Waxaa kuu dhiman hal tusaale ayaa kuu dhiman.
Haye.
Tusaalaha saddexaad ayaynu siinaynaa Maxamed, mataa mase maaha?
Ku soco.
Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi. Okay, waxaan nidhi kaba soo qaad 151.
Haye.
Saddex nambaray noqoto, soo maha?
Ah.
Oo lagu dhuftay 41 oo kale. Okay, waa tusaale.
Haye.
Maxaan samaynayaa? Okay, fiiri marka, hal hal ku dhufo waa halkii, hal hal ku dhufo.
Halkii le waay.
Waaya, awal wuxuu ahaan jirta labadan la isku dari jiray, soo maaha? Laakiin hadda laba number ay noqotay. Labadan number, labadan number waxay noqonaysaa marka 15 loo geeya afar waa imisa?
19.
19. Maxaan qoranayaa? Sagaal. Maxaan wataa? Hal. Waaye.
Haye.
Maxaa la gaaray? Tii u dambeysay, soo maaha, oo isku dhufashada ahayd? Afar shan ku dhufo.
Afar shan ku dhufo.
Afar shan ku dhufo waa 20.
Sax.
Ayay noqonaysaa. Marka sida caadiga hadday ay noqon lahayd, waxay noqon lahayd waa isku dhufashadii u dambeysay, halaa wataa, soo maaha? 15 waa tii labaad, waxay 15 loo geeyay afar 19, halaa wataa. Marka isku dhufashadii sidaan isugu dhufan lahaa, halkaasna aan ugu dari lahaa, wuxuu noqon lahaa afar shan ku dhufo waa 20. Okay, eberaan dhigan lahaa, labaan wadan lahaa, soo maaha? Sadan oo kale noqon lahayd. Fiiri Maxamed, 15 lagu dhuftay afar, afar shan ku dhufo 20, labaan wataa, afar hal ku dhufo afar, labadii u geey 60, soo maaha?
Ah.
60 halkii iigu geey marka aan wata 61. Muxuu noqday?
61 miya?
61. Yaa Ilaahi, xisaabtan ma fududahay mase ma fudud?
Aad iyo aad, ninkii fahma aad iyo aad.
Tusaalahan marka haddaa rabto waan kuu badin karaa, shan iyo afar oo uga dhigi karaa, laakiin wax lagu yani saa u fahamto waxaad samaynaysaa tirada markay saddex tahay, tusaale ahaan ay noqoto 161 oo kale. Haddii ay noqoto lagu yiraahdo, maxaan ka dhigaa halkan, 51 ku dhufo. Waxaad samaynaysaa labada number isku dhufo. Tan koowaad waa isku dhufasho, halay noqonaysaa. Labada number waxay noqonaysaa labadan oo wada socda ayaad ku daraysaa shanta. 16 loo geeyo shan, 21. Halkaad dhiganaysaa, labaad wadataa. Kadib intanaad isku dhufanaysaa, labadeed u goynaysaa, maxsuulka saasoo kugu soo baxaya. Abti waxaan
Sahle ah.
Fudayd soo maahan?
Aad iyo aad.
Moos soo maaha? Soo ma jilcana?
Aad iyo jecsan tahay.
Ya ka waran?
Culus bay u baahan tahay bes.
Culusay u baahan tahay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inay dadka ka faa'iidaystaan.
Haye.
Fadlan muuqaalkan share garee.
La wadaag saaxiibkaa.
Haddaad ka heshana like dheh.
Haye.
Wixii tale iyo tusaale ah ama muuqaalkan ahna commentiga ku qor. Tan kale waxaad samaysaa, adiga isku day marka koowaad inaad ka shaqayso tirooyinka, inaad ka shaqayso, inaad dhahdo 41 waxaa lagu bartaa marka hore bilow, 41 lagu dhuftay 21, tirada 10 kuma gaarayso, waa caadi, waa isku dar, Waa isku dhufo, isku dar, haddana isku dhufo, haddana waxaad leedahay nambar yar isku soo qaado, 31 lagu dhuftay 21 oo kale. Marka adigu saa kusoo baro. Marka hore laba number oo aan 10 gaarin, marka labaad number la qaadanayo oo laba number ah, marka saddexaadna saddex number. Sidaas ayay noqonaysaa.
ku dhan Tahay.
Sax ku noqonaysaa.
Sax ku noqonaysaa. Haye macallin.
Warle maan wadaynaa, Maxamed.
Warle maa la wada.
Inta ka horeysa waxaan leenahay, saaxiibayaal, Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bye bye.